بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabu alaaqi, alaaqi buu kitaab yahay. Aalaaq waa lafdigii jaahiliga oo carabtu ay yaqaaneen qabla alislaam. Islaamkuna waa sugay. Waxyaabahay khaldameen, ay khaldeen, ay kharibeen buu ka bedelay, hagaajiyey, qawaacidda shareecadu waafajiyey, kadibna sidiisi baa loo daayay. Magac ahaan baan ujeeda, ama axkaamtii waxay kharibeen waa laga bedelay. Marka waa xallu cuqdati zawaaj ama annikaax, caqdigii sharcigu xidhay oo la furo wey. Marka hore shuruud uu sharcigu sheegaa lagu xidhayaa, qaab sharciga waafaqsan baa ruuxii guurku u dhacahayaa, hadhowna si sharciga waafaqsan ayaa loo kala tegaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu Cabdullaahi dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii buu furay. Aamina binti Khifaar baa la odhan jiray baa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheega in Nuwaar la odhan jiray magaceeda. Almuhim, in Nuwaar la odhan jiray fii Musnad Axmed bay ku sugan yahay bisanadin saxiix calaa shardi shaykhayn. Aamina binti Khifaarna riwaayad xasana a sheega. Almuhim, in Nuwaar laqabkaabaa laga yaabaa oo laqab ahaan u ahaa, magaceeduna Aamina binti Khifaar u ahaa. Gabadhaasoo xaaskiisayd buu furay, wa hiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, iyadoo xaa'ido ah oo caadada dumarka qabta ayuu furay. Fadakara daalika, arrinkaasuu sheegay Cumaru, Cumar baa sheegay, lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Cumar baa nabigu u tegay: Nebi Maxamedow, wiilkayga Cabdullaahi ahaa gabadhii buu furay oo iyadoo dhiig qabta ayuu furay. Fatayaqada minhu rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi baa arrintaa ka xanaaqay. Nabigu waa ka cadhooday arrintaa iyada ah. Fatayaqada, nabiga waa ka xanaaqay oo ka cadhooday rasuulullahi sal ly slam minhu, yani dalaaqa asagaa fi lxayd, dalaaqa xaydka uu gabadha ku furay nabigu waa ka xumaaday. Uma qaala, wuxuu idhi, rasuulku baa odhanaya: liyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado. Soo iyadoo dhiig qabta muusa furan? Haa, ha soo ceshado. Raajactu ha yidhahdo, waan ka noqda ha yidhahdo. Uma markuu soo ceshado kadib, liyumsikhaa, gabadhi ha hayo, ha haysto, ha la joogto. Waa inuu soo ceshado oo ka noqdo dalaaqii, dalqada dhacday mooyeen, guriga uu ku soo celiyey, xataa intii tadhur ay ka daahir noqotay, ilaa ay dhiiggaa uu ku furay uu ka go'ayo ka qabaysanayso. Uma haddana taxiidu, ay dhiig ka helayso mar dhiig labaad oo fatadhura, haddana ay ka daahir noqoto. Dhiigguu ku furay iyadoo dhiig qabtu fura soomaa, soo celi baa layidhi. Waa inuu soo celiyo ilaa dhiigga uu ka go'o, haddana intaa ay la joogto, dhiig labaad uu ku dhaco oo ay ka daahir noqoto. Daahirkaa labaad hadduu markaa doono ha furo, hadduu doonana ha daysto. Fa in badaa, hadday u muuqato oy la qumanaato Cabdullaahi lahu asaga an yutalliqaha, markaa dambe inuu furo, falyutalliqaha, ha furaa lay duhrigaa labaad, qabla an yamasaha, intuusan u galmoonin ka hor. Duhrigaa labaad asagoon u galmoonin ha furo hadday oga dhammaatay gabadhi uusan rajo ka lahayn. Haddii kale waa xaaskiisii reerkiisii, saa ku daysto dalqadii hore dhacday mooye. Fa tilka, middaa oo noocaas ah oo dumarka in la furo ayagoon loo galmoonin, iyagoo daahir ah, iyagoo daahir ah oon duhriga loogu galmoonin oon lis arag in la furo, waa siduu sharcigu u faray wey. Ama iyadoo xaamila ah oo uurkeeda u muuqdo waa la furi karaa, ama iyadoo daahir ah oo dhiigga ka soo qabaysatan oon leys arag waa la furi karaa. Ama gabadhoo dhiig qabto xaa'ido ah ama duhri loogu galmooday in lagu furaay bidca wey, waana xaaraam, sharciguna ma ogola arrinta iyada ah. Fain badaa, hadday u muuqato lahu Cabdullaahi an yutalliqaha, gabadha inuu furo, falyutalliqha, marka ayadaa ha furo, qabla an yamasaha, intuusan taabanin ka hor, yacni intuusan u galmoonin ka hor. Fa tilka, midaas sharcigu sheegay nabigu soo sheegay, alciddatu waa ciddadii iyo muddadii, kamaa amara allahu caza wajal, siduu rabbi u faray, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna uu rabbi sheegay. Sidan aan kuu sharxayo wey, oo dumarka duhri iyo daahirnimo aan loogu galmoonin in lagu furo ama uur caddaaday lagu furo, labadaasa la rabaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, xataa taxiida, ilaa ay ka dhiig hesho, xaydatan, dhiig labaad oo mustaqbala soo socota. Kanaad ku furtay mooyeen, dhiig labaad oo mustaqbal oo soo socda waa inay hesho, kaana ay ka daahir noqoto. Xayda mustaqbila, dhiig cusub oo soo socdaan kii hore ahayna ku furtay, si waa xaydatiha, dhiiggeedii hore ka duwan aan ahayn, allatii midaasoo dallaqahaa fiiha oo ku furay, dhiiggii hore oo ku furay dhiig aan ahayn baa loo jeeda. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, fa xusibad, waa la xisaabay dalqadda aan ku furay iyadoo xayda aan ku furay.
Waxaa laga xisaabay min talaaqa inuu dalaaqeeda ka miye, waa dhacday wey, oo dalqad dhacday oo aan laga soo noqonay. Ee sida kale uu soo ceshan mooye, dalqadii uu dhiigga ku tuuray ee uu ku furay waa la xisaabay, waa dhacday wey. Wa raajacaha Cabdullaahi, Cabdullahi gabadha waa soo ceshay, ila nabiga waa amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kamaa amarahu rasuululahi, rasuulkaasi u faray buu u soo ceshaday. Ayib, weliba sida raajixa waajib weeye gabadhi haddii dhiig lagu furay iyadoo xaa'ida ah, dalaaquna u yahay dalaaq rajci ah oo wax kuu dhiman yahay inaad soo celiso waajib wey, waa waajib. Culama waxay leeyihin waa mustaxab, laakiin sida raajixa min xaysu daliil walarjax min aqwaali ahli cilmi waxaa weeye in la soo celiyo waa waajib wey. Waad soo celinaysa, markaad soo celiso oo dhiiggu ka go'o oy daahir noqoto, duhriga adoona u galmoona waa furi kartaa wadaaddaa qaba. Laakiin daahirka xadiidka iyo riwaayadku badankood waxay tilmaamayaan dhiigga aad ku furtay duhriga ka dambeeya waa inay ka baxdo, duhri dhiig labaad waa inay hesho oy ka baxdo, duhriga labaad kaasaad ku furi kartaa. Saasuu xadiisku caddaynaya, saasaa raajixa. Ayib.
Iyadoo daahir lama dhihi karaa kuma furi kara markii marka labaad gaasho.
Ha, ma hadda xaaraan kalaad ku dhacday, xaaraan kalaad ku dhacday. Ha, wa ma banaan inaad furto.
Marka waa socodka, waa sii joogaysaa, shaqo isku leeyahay.
Ha, waad u galmoon kartaa. Saad u galmoonto waa xaaskaadi hadday bilaabata hawsha oka.
Ma u galmoon kartaa?
Ha, ila waad soo ceshatay, waa xaaskaad soo maa?
Markii
Haddaad soo ceshatay, ha, wa xaaskaadi wey.
dhiiggii bay ka mayreen, waxaa dhiig kala heshay, dhiig kale markay heshay way ka daahireen
Ha. Markaad u galmootay dhiiggii koobaad kii aad ku furtay ay ka qabaysatay oo u galmootay soo maa? Waa xaaskaadi, reerkaadi wey, waad soo ceshatay. Haddaad doonayso inaad furto soo ma aha?
Marka inta ay inaan furo markii
Haddaad doonayso inaad furto taaban mayso, adoon taabanin baad u furaysaa oo dhiiggaa u dambeeya ah, haka u dambeeya. Ha, amaa kan hore culamada badankood way fasaxayaan, kan hore culamada badankood way fasaxayaan.
Waa markii marka yani adoo iyadoo dhiig qabta ku dhawaaqday.
Aad ku dhawaaqday wey.
Okay, hadday caadi tahay oo iyadoo daahir ah u galmoodo, ma furi karo?
Maya.
Oo duhurkii baa galaysa, waa maxaa
Waxaasoo dhan hadde wax khariban wey, waxaasoo dhan wax khariban wey. Gabadhu laanno ciddidii baa ku dheeraanaysa, ciddidii baa ku dheeraanaysa, lamana ogola arrinta iyada. Marka waxa soo bixi doona war looma hayo. Duhurka hadda gabdhaha u galmootay inuu ku soo baxo uur baa laga yaaba, xamli ku soo baxo, hadhowna adigaa walbahaarto shallaytiyo dhib meesha ka soo baxo. Marka lama doonayo, waxaa la rabaa gabadha iyadoo aan dhiig qabin oo daahir ah oo weliba loo galmoonay in la furo, aysan ka ahayn iyadoo xaamilo uurkeeda uu muuqdo waa in la furo. Wixii intaa ka soo hadhay xaaraam wey. Allahuma inay tahay gabadh yar oon dhiigna helin ama islaam weyn oo dhalmadaysay ay tahay mooye, oo Aisa inay tahay mooye, intaa lama ogola. Marka waa in la iska ilaaliyo. Ayib, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa gabadha xaa'idada inuusan furin, waa xaaraan. Laakiin dalaaqi hadduu dhaco oo uu ruuxii ku khaldamo ama xanaaqba uu ku simi waayo, dalaaqi waa dhacahaya, dalaaqi waa dhacahaya oo aan la xisaabahaya. Waa masala khilaafiya, khilaaf hore qadiima jira, Taawus ibnu Kaysaan iyo khilaaf ibni Camr alhajari iyo daa'ifa min ataabiciin baa qaba inuusan dhacaynin. Bacdu culama mucaasiriina waa qabaan, laakiin sida raajixa ee axaadiisu fi saxiixayn ay tilmaamaysa iyo keyrkoodba iyo riwaayad fara badan Sheekh Albani uu gaarsiiyey ilaa 13 riwaaya uu gaarsiiyey, waxay tilmaamayaan in Ibnu Cumar uu gabadha ku furay hal dalqad iyadoo xaayida ah, dalqadiina loo xisaabay. Dalaaqii marka waa dhacahayaa aad gabadha xaydka ku furtay, laakiin waa xaaraamad ku dhacday. Wuxuu waa xaaraan, sharci uma fasixin. Hadduuse dhaca maxa xal ah? Hadduu dhaca ma la xisaabaya mise lama xisaabayo? Waa la xisaabsanaya, waa dalqad kaa tagtay, laakiin xaaraan baad ku dhacday. Waxaa kaloo aan la ogolayn iyadoo aad duhriga u galmootay, dhiig bay qabtay, reerkaadii bay ahayd, waa ka soo qabaysatay, waas aragteen, haddana aroortaan furhayaa, war jira asna ma ah, xaaraan wey. Hadduuse dhaco asna waa dalqadii waa dhacaysa. Waxaan kaloo la ogolayn in saddex dalqadood la israaciyo, saddex dalqood in la israaciyo, labaad igaga furan tahay iyo saddexdaad iga tahay, xaaraan wey, ma bannaan, ma bannaan. Haddayse dhacdo asna waxaa la xisaabayaa dalqad, laba dalqadood isma raacaan, saddexna isma raacaan, sida raajixa. Waa masala khilaafi, laakiin saasa xoog badan. Can Faatima binti Qaysin radi allahu tacala canha ana Abaa Camr ibni Xafsin ibni Mugiira, saxaabigaas, dallaqaha gabadha Faatima binti Qays buu furay albattata, dalaaq dhammaystiran, albattata dhammayn buu furay ama go'naan buu furay ama waa u kurtumaye wey. Yacni saddexdii israaciye ma ahee, Dalqada u dambaysa ku furay, lanno xadiidka Muslim baa caddaynaya annahu dallaqahaa alaaan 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 ma saddex la israacshay ba? Maya, riwaayo kale caddaynaysa annahu dallaqahaa aakhira alaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood uu ku qabay tii u dambaysa ku furay. Bal riwaayo kale caddaynaysa annahu dallaqahaa talqatan kaanat baqiyat lahu min talaaqiha, hal dalqadoo u dhinay hadda kahor buu furay, mar labaad buu furay, hal dalqad buu ku qabay ku wada joogeen, haddana tii u dambeysay yaa soo fakatay. Marka saasay ahayd. Intaas riwaayana Muslim iyo keyrkood oo warinay. Marka saasay ahayd. Xaafidkuna aad baa xadidka u sharxa raxmatullah caleyh. Wa huwa ghaa'ib, asagoo maqan oo safar ku maqan yuu waraaq soo qoro, dalqadda u dambeysay buu soo diray gabadhii. Asagii waxaa israacay Aba Camr ibn Xafs ibn Mugiira, Yeman buu aaday. Sayidina Cali asagaa israacay. Marka markuu nabigu Cali diray baa isna raacay. Kooxdii saxaabadii xagga aaday ee dacwada loo diray iyo diinta loo diray inay dadka gaadhsiiyaan bay ahaayeen. Marka waraaq buu soo diray, saasuu ku soo furay. Wa fii riwaaya, riwaaya kale waxaa ku sugan dallaqaha albata ma ahee, annahu dallaqaha alaaan, saddex buu ku furay. Yacni tii hore, tii labaad, tii u dambeysay. Marka laisku xisaaba hada waa saddex dalqadood, soo ma? Dalqadii hore sanad ka hor ahayd iyo tii ka sii horreysay 2 sano ka hor ahayd iyo tii hadda u dambeysay waraaq uu ku soo qoray, isku dar, saddex waa dhammaaday. Haddii saddex dhamaad waxba kuma hadhin. Dallaqaha alaaa. Fa arsala, waa soo diray. Fa arsala, wuxuu soo diray, ilayha, gabadha xaggeeda wuxuu u soo diray wakiiluhu bishaciirin. Wakiiluhu, wakiil u joogay Madiina joogay, iyo waraaq u soo diray. Wuxuu gabadha waraaqda u geey, una sheegay inaan aan furay, biilkeeda iyo masruufkeedina shaciirtan ooga dhig, halkaa shaciir ka sii, biilkeeda intay ciddadu ka dhammaanayso sii buuri. Ayib. Fa arsala wakiiluhu, wakiilkii Abaa Xafs, Abaa Camr ibna Xafs ibn Mugiira, wakiilkiisa oo waa nin la odhan jiray Xaaris ibnu Hishaam. Xaaris ibnu Hishaam iyo Cabaas ibn Abi Rabiica, labadaa nin oo wakiiladiisa ahaa oy qaraabo ahaayeen ama hanti ka dhexaysay, iyo wuxuu yihi gabadha biilkeedina intay ciddu ka dhammaanayso hala siiyo. Fa arsala wakiiluhu, wakiilkiisi baa soo diray bishaciirin, shaciir iyo heed iyo qamadi u soo diray gabadhii ilahay Faatima. Faatima buu yidhi biil ka dhigo intii aad ciddu ka dhammaanayso. Fasakhidatu Faatima, waa ka xanaaq. Waxay tiri ma intuu furo haddana aniga shaciir soo dirhaya, meesha dan kala baxa. Way ka horgeysay, waa diiday. Fasakhidatu, waa nacday, waa ka xanaaqtay, waa ka xanaaqtay, waa nacday, waa koonsatay ama way ka xanaaqtay. Faqaala, wuxuu yidhi marka ninkii Xaaris ibnu Hishaam ahaa iyo Cabaas ibn Rabiica midko ama wakiilka wuxuu odhanaya: wallaahi eeb baan ku dhaartay, maa laka calayna min shay buui, shaciirtaan ku siinaba gobnimo iyo hilib wanaag ba naga ahayd mooyeen, xaq ba naguma lihi. Maxaa yeelay dalqadadii waa dhammaadeen, baa inaad tahay. Marka marasho iyo masruufa naguma lihid mooyeene, ninkii ku furay Abaa Camar ahaa aba nin khatar ahayo, isagaaba hilib macaanayo iska kaa dhaqaalaysanaya mooyeen, waxba naguma lihid buuri. Wallahi baan ku dhaartay, maa laka kuma sugnani, maa laki kuma ahaanin calaynaa dushayadaba yuu yidhi min shayin, wax biil ah naguma lihid, wax nafaqaya masruufka. Haddaaba diiday soo maa, iska keen haddana in u baahan baa la siinhayaa. Mad qaati waa ku ron tahay, maya, iska keen. Ayadna waxay tiri ilah baan ku dhaartay, nabigan u sheegaya waa idin dacweynhaya. Na dacwe buuri, waa yahay. Yaanu fiqiga ka yaqaano, way yaqaanaa axkaamta talaaqi ayagu ku dhaameen, waa garanayay. Fa jaada rasuula allahi sal ly slam, rasuulka ilaahay bay u tagtay ayadu, way dacwatay. Fadakarad, waa sheegtay daalika arrinkaa dhacay ee in la furay, dalqadii u dambeysay lagu kala tegey, haddana bil aan fiicnayn loo keenay, masruuf aan wanaagsanayn, lahu lirasuulillahi bay u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa laki kuma ahaanin gabadhii Faatima ah calayhi nafaqa, wax biila kuma leed, wax biil ah, maadaama wax dalqadba aysan dambaynin oo dhammaatay. Tuura lagugu soo furay, tii labaad lagugu furay, tanna tii u dambaysay ee gurduminta ay tahay, waxba kuma leed buur. Iska ciddadaa tirso, markaad ciddada ku dhammaata ninkaa dadna gurso, iskaga tag. Laysa laka kuma ahaanin calayhi, calaa Abi Camr ibni Xafs ibni Mugiira, nafaqa, wax biila, ama calayhi cala alwakiil, wakiilka kuma lihid, ilan wakiilku ninkii muwakilkaa booskiisa buu taagan yahay. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: walaa sukna, biilla kuma lihid, gurina kuma lihid, hooyaad aad degtana kuma lihid, biilla kuma lihid. Meeshaa doonta ku cidtirso, reerkiinna iyo gurigiinna iyo xaafaddiinna. Ayib. Ama gabdhaha saaxiibada ah meeshooda. Ayib. Marka xaggee nabiga ku cidirsadaa? Fa amaraha, nabigu wuxuu amray an tactada, inay ku cidirsato, ciddada inay ku dhammaysato, fii beyti Ummi Shariik, gabadha Ummi Shariik loo yaqaano gurigeeda, gabadh aad qiimo badanoo Khayr badan oo sadaqa badan ba iyadoo saxaabada dhaqaalan jirtay. Uma qaala, markaasuu nabig wuxu sal slam markuu intaa ku yidhi, inagu wuxuu xusuustay inuu mushariga ay dad badan tahay oo saxaabo badan u tagaan oo marti badan tahay oo iyo gabadh cid tirsanaysa dee inay isku dhacaan dadki is arkaan, iyo nabigu haddana meeshii ka soo baxday. Markaasuu tilka imra'atun, middaa waa haweeney, Umu Shariig waa haweeney, yaksha ay u tagaan asxaabi, asxaabtaydaa booqata oo ka agdhow, xer badan baa la nool weye oo meeshu waa dad badan tahay. Marka ictadii ku ciid tirso cinda ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum, saxaabiga jaliilkaha, saxaabiga agtiisa, gurigii xaafadiisa halkaa cidda ku dhamaysa buuri sal ly slam. Xaafaddu asagoo mas-uulka ahaa, isaga Usaama wada deganaa isku dhowaa. Ictadii ku ciid tirso, cidda ku dhamayso cinda ibni Ummi Maktuum, Ummi Maktuum wiilkeedii oo Cabdilaahi ah, halkaa ku cidirso. Fa inahu rajulun waa nin acmaa indhoola, waa nin shayb ah oo indhala. Tadaciina waad dhigaysaa hiyaabakii dharkaada yaad dhigaysaa, waad ka dharyarsan kartaa wey. Xijaabkan weyn iyo indhashareerkan waad ka dhigtaa, iska ag joogi kartaa adoo iska qaba dharkaadi kale. Laakiin Umu Shariik waad ku rafaadi meesheeda wey. Umu Shariik dharkoo dhan ma dhigan kartid oo xataa isma fudayn kartid oo xataa ma neefsan kartid, leanno ciidan badan baa jiro. Saxaaba iman, kuwa bixi, kuwa kala iman. Waa islaan khayr badan, xeer badan wey, qaraabo badan. Ama Cabdullahi ibn Maktuum asaga waa nin, laakiin waa nin indha qaba ma waxa ma arko. Marka xijaabka weyn oo qolofka weyn baad ka dhigi kartaa oo waad ka nasan kartaa wey. Marka halkaasuu nabiga u tilmaamay, yani uu la taliyey. Faidaa xalalti, markaad xalaalowdo, yani oo cidadu kaa dhammaato wey, markaad xalaalowdo oo cidadu kaa dhammaato, faaadiniinii, isoo ogeysay, faaadiniinii, iisoo sheeg, faclimiinii wey, iisoo sheeg. Nin markaa la taliya wuxuu rabaa nin wanaagsan ku tilmaamo, bal ninkaa hebel bal hawshiisa feeri. Falamaa xaliltu, markaan xalaaloobay ama xalaltu xalaaloobay oo on cidada dhammaatay wey, dakartu lahu, rasuulka baan u sheegay, Nabi Maxamed oo saacadan laga bilaabo cidada waga dhamaatay. Dakartu lahu, waxaan u sheegay ana Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan wa Abaa Jahm, Abaa Jahm ninka loo yaqaana ee Mucaawiya, khatabaani, waa ay soo dooneen bay nimankaas ay shukaansada ixodxota. Ayib. Faqaala rasuul lah sal lay slam wuxuu yihi: ama Abu Jahm, Abu Jahm sooma asagu rag iskuma jiraane, falaa yadacu, kama dejiyo, kama dhigo, casaahu ushiisa, can caatiqi, degtiisa, deegta usha kama dhigo. Laba macnaa la sheegaa. Macnaha culama waxay dhahan waa nin safar badan, nin socod badan oo ulsha un wato wey. Ninku markuu safar hayo ulun buu wataa, waa nin bakooradda un aan dhigin weeye, ul socod badan. Laakiin riwaayad kale caddeeyo, fadaraabun linisaa, ushana wuxuu u jeedaa waa haweenku garaaca, dilaa wey, nin dilaa weeye, iskaga carab buuri. Falaa yadacu, ma dhigo, kama dejiyo, casaa ushiisa, can caatiqi, degta kama dhigo. Ulun buu haystaa wey oo col haye, waa nin col haye sidiisa un la soo taagan weye, inuu wax dila la soo taagan. Markaysu ku jijabinne ninkaas kaga leexa wey. Wa amaa Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan soo maaha, asagu fa sacluukun, fa sacluuk, sacluuk weeyo, waa faqiir sabool. Ayib, waa nin sabool oo laa maala lahu, aan maal lahayn, maal uusan u sugnaanin, waxa hanti ama wuxuu kugu beelo iyo laba qaawan isma qaadaa tihiin wey, laba qaawan isma qaaday, kala leexda wey. Ayib, hadhow waa biilki baan ka waayay Nabi Maxamed, waxbay way biil yahay iyo dacwada kama bixi karree, bal meelaha niman xoogu haysta ka raadsa wey. Fasacluukun, sacluuk weeye, yani faqiir weeye, laa maala lahu, aan maal u sugnayn. Waxaa laga qaadanaya markaa gabadhu hadday kula tashato oy kuu sheegto inay niman dhowra shukaansadaa, in waxaad og tahay xaqiiqad sheegaysa. Qasab ma aha wanaaggiisaa badan inaad sii sheegto. Yani inuu wanaagsan ninka waa la yaqaana, oo nin saxaabi iyo caalim oo diinta ku fiican, laakiin cilladda jirta inaad taabsisaa la doonaya, lianna almustashaar waa mu'taman. Ninka lala tashaday, nabig wuxu sal slam, waa nin la aaminay, nin la aaminaa taho, ninka sirtiisaan kuu sheeg, saa saasaan jirta, maxaan sameeya? Haddaad tiraa wallahi waa nin khayr badane, kaag dhowow, adoo og inuu yahay inaan waxba lagu darsan karin, gabadha waad khaayinta. Ama nin baa ku yidhi, waxaan rabaa hebel baa inaan la shirkooba doonayaa business iyo ganacsi, bal ka war. Fartaad miidda u dartay, khaayin baa tahay. Ciladaad koogta waana u sheegto. Man ashaara ilaa akhiihi biamri ilaa amrin yaclamu rushda fii hayrihi faqad khaana, baa xadiis xasana ama saxiixa. Ninka walaalkii farta ugu fiiqa ama u ishaara ama kula taliya arrinuu ogyahay in laga fiican yahay, waa khaa'imay, waa khiyaano wey. Niyo melibla xoogo ma loo qaadi karaa safar, dhar ma loo qaadi karaa, badeeca ma la geyn karaa? Waxay og tahay meesha in lagu jabo, lagu khasaaro.
Markaas waxaa tii wallahi waxbaa way fiicantaa lahaa ninka waxaa rabta inaad xaabiso. Waa xaaraan sheekh, waxaas la khayaano wey, lama khaa'imi karo. Ruuxa kula tashaday duun adduunya diin baa kala tashaday, waa inaad dhabta la tabsida la doonaya, runta loo sheego. Xanna maaha midda ayada ah. Markaad ninka xaqiiqadiisa ruux u sheegayso xan ma ah, leanna waa nasiixa, nasiixa wey. Leanno aduu maadan maagin ee ruux kaloo muslima kula tashaday arrintaasna ninkaa doonaya inaan kala macaamiltamay, bal ka warran, dhaqan baan rabaa in la galo ama guri ama ganacsi eh, hadana runta loo sheego. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa shukaansiga hore in kaloo shukaansan kara laga qaadanaya intaysan dhan u badanin oo aysan u jawaabin in ninkasta sharaxi karaa laga qaadanaya. Leanna Mucaawiya iyo Abujaham bay sheegteen soo wada dooreen. Nabigu intuu u yeedha ma dhihin kiina horreeyey, war yaa adoo maxaa uga daba tagtay ninka, maxaa kuu geeyey? Nabigu ma dhihin sal slam, leanna weli aysan midna dooranin way muuqataa oo ilahay nabi bal ka tali keen aan dhaha waa ku rabaa, inay weli wax baadhayso weli go'aan gaadhin waa caddahay. Intay marka weli go'aan gaadhin waa furan yahay wey araajidii la dhiibto, araaji badan baa la qadimi karaa. Ayib, laakiin marka araajida mid lagala baxo wixii ka dambeeyaay mamnuuc wey. Allahuma inuu asaga kuu idmo mooye, ilaa uu asagoo ka tago ama uu idmo oo dha war hebel anuu meesha hadda waxaa ma sii haye, bal aduu isdhiib. Ayib, waa saas. Ma waalidka laga soo doonaya? Waalidka laga soo doonaya, ha, waalidkii marka laga soo doono, waalidka wuxuu leey hebel baa ku doonaya, ka war. Khidbadu doonitaanku waalidka iskale iyo weliga qaraabada iskale waa isla hadli karaan, waa isla hadli karaan, wax dhiba maa hadalku, laakiin waa inaan khalwo iyo aysan dhicin macsi ku jirin. Hadal jilicsan oo biyaan kaa dhaxarka iyo waxbaan doonahaya iyo halaabtii waxaas unuusan jirin baa la doonaya. Yani dadki in la khariba lama doonaya. Yani wax usluubsan oo xurme edab leh oo gobnimo ah oo hadal macquul ah, sida ninka xalay idiin sheegaya heble waan ku rabaa may guursanaysaa yaa la doonaya. Haddii kale dhaqanka saxaabada u badnaaya muslimiintu waxay ahaayeen gabadha looma tegi jirin, gabdhuhu maqabiyaad bay ahaayeen guryada ku qarsoon. Waalidkun baa loo tegi intuu soo xuraamo oo soo xogsado oo sheekh salaad gabadha noocaa u joogto saas la soo ogaado iyo hadhow ila haween buu warsan, eedooyinkiibu warsan, marka gabadha loo tilmaamo reerku iman jiray. Hadda heer gabadha heblaan rabaa, odayguna gabadhiisu dhihi hebel baa ku doonaya bal ka war. Hadday diiddo odayga wuxuu dhihi adeer gabadha waa ku diidaa, raalli dulkiisu ka baxaya. Waa lii diiday ma la roori karaa howlahan idinku aad dhabarjabinta ee asbaarooyinkan dadku maysan aqoonin muslimiinta, dhaqan gadaalka yimid wey. Bal haweenka Nabi Maxamed gabdhihii nabi adeero u ahaa iyo qaraabadiisii markay gabadh laga soo doono, nabigu iyadoo ku jirta makhabiyadeeda khadrigeeda yuu dhihi jiray hebel baa ku sheegaya bal ka war. Gabadhu hadday raalli tahayna way aamusi jirtay, haddaysan raalli lahaynna derbiga garaaci jirtay, maradan xijaabka bay uga qosan jirtay. Hadday marada garaacdo waa nabiga ka tagay, hebelow raalli ah candhufta dib u laq. Yani nidaam yar baa la rabaa oo noocaas. Haddaysan meelaha layska ugaadhsado dhib mala laftarkeedu, laakin yaan la xadgudbin, xadgudub yuusan imaanin iyo mukhaalafa sharciya. Ayib, ankixii guurso, inkaxii guurso Usaamata bnu Zayd ibnu Xaarisa. Abujahmna iska daa oo waa ku dilahaya, lafuu kaa jebinaya. Mucaawiyana waa nin sacluug oon maal lahayn, socluug aan maal lahayn weeye. Ee waxaad guursataa Usaamata bnu Zayd. Ninkaasuu nin dhalinyaro markaa yar, 17 jir, 16 jir, aad u da'yar, nin madowna waa ahaa, aabbihi aanu ekayn, aad u madow, laamigoo kale ay ku shabaheen bacdu riwaayaat inuu ekaa midabkiisa daamur madowgiisu, laakiin nin geesa oo wuxuu ahaa aan caadi ahayn bu ahaa, sida aabbihii oo kale ah. Fakarihatu markaasi nacday, fakarihatu way nacday. Aabbihii baa addoon ahaa, Nebi Maxamed baa xoreeyey. Marka mawla wey, waa mawlo wiilkii wey, suur ahaanna waa nin laga quruxsan yahay, midabka madowna aad looma jeclo. Haye, howlo badan baad isku darsatay, waa nin da'yar. Waa marka xogoobay gabadha gooska qabatay. Uma qaala nabig wuxu uri sal slam waxbaha nicini, ankixii guurso Usaamata bnu Zayd, guurso, anaa ku ogey nin khayr badan weeye, waxaa midabkiisa eegina, horay u gal marka daay. Fanakaxata markaasay guursatay, waa guursatay. Waagi dambe ayadaa ka sheekanaysa. Fajacala allahu ilah wuxuu yeelay fiihi fii Usaama khayran, khayr badan baa rabbigiisa tiri. Waqtabadtu bi, waabaan kantayba, waabaan kantayba, kalkaaliyuu noqday. Yani iqtabadtu kamasho ma taqaana? Maya, jeclaad mase maaha kamasho.
Waa shaygood aad ugu bogto wey. Waa bogitaan zaa'id ah, aad baad ugu bogeysaa. Jamashadu dumarkaas kale waa markay wallaca yihiin iyo hawlahaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Ayib, laakiin kamashadu dadko dhan baa wadaaga, dadko dhan baa wadaaga, rag iyo dumar ba waxay odhan kartaa hebel waxaas kuu kantay. Laa xasada maxaa lagu fasiraa? Kamashada maxay tahay? Taas wey ta laga hadlaya iqtibaadtu. Hada huwa aliqtibaad. Waqtabadtu bihi, waan jantay ama waan kantay. Yani aad baan ugu bogo, waan mahadiyey wey. Muhimaddu waxaa wey ninka waan mahadiyey, nin wanaagsan buu noqday. Siyaaqan asaga ah Muslim baa iskale, bal waxaa la odhan karaa xadiidkan waa min afraadi Muslim. Xadiidkan dheer haddaan sheegnay, xadiis Faatima binti Qays, waa min afraadi Muslim. Bukhaari ma wariyo, qisadeeda unbuu sheegaa mooyeen, Bukhaari sidan ooma wariyo. Muslim iyo Axmed iyo sunanka qaarkood iyo masaaniidda ayaa wariyay. Marka waa min afraadi Muslim baa la odhan karaa, min afraadi Muslim baa la odhan karaa. Almuhim, gabadhu haddii la furo oo dalaaqu yahay dalaaq baa'in oo dalaaqi u dambeeyey oon waxba u dhimanay, dalqad labaad koobaad ba lagu soo furay, tii labaad dalaaqan hadda uu ku furay kii u dambeeyey hadduu yahay oy baa'ina tahay, ninkeeda kuma laha biil iyo guri midnaba, marasho iyo masruuf midna kuma laha, gurina kuma laha. Ciddadeeday tirsanaysaa, markay dhammaatana ninkay doontay guursanaysa. Gabadhii haddii la furo dalaaqan uu yahay dalaaq rajci ah, dalqadii koobaad weeye ama waa tii labaad oo kale, oo ninku xuu dhiman yahay oo gabadha uu soo ceshan karo, intay ciddada ku jirto marasho iyo masruuf waa ku leedahay, nafaqa bila waa ku leedahay, guri ay ku cid tirsataan way ka rabtaa, guriga kiradiisii way ka rabtaa, biilkana way ka rabtaa ilaa cidduu ka dhammaanayso. Haddii gabadha la furo iyadoo xaamilo ah, warkeed baddaa, iyadoo xaamilo rajciya, dalaaq rajci ah, warkeed baddaa. Laakiin haddii dalaaqi loo dhammeeyo wamaca daalika ay tahay xaamilo, maxay kugu leedahay? Marashay masruuf, marashay masruuf bay kugu leedahay. Markay tahay sida Faatima binti Qays oo kale ana waa masala khilaafiya, laakiin daahirka xadiidkeeda raajixa. Cumar iyo saxaabadan baa khilaafka keena, Caaisha iyo way inkiri jireen xadiidka, waa ka hor iman jireen, laakiin saxaabo badan iyo taabiciin badanna Faatima binti Qays bay taageeri jireen. Ayadana saxaabiyad jaliila qisadanu qabsatay, wa saaxib alqisati adraa biqisatihi. Hawsha ruuxay qabsatay ee nabigu xukumay baa dadkao dhan oga xogogaalsan. Ayib, haddii biil loo xukumay ama guri la siiyey, ayadaaba sheegan lahayd qisada dhex martay iyo nimankii wakiilada sida iskugu dhaceen iyo nabigu suu u kala xukumay, ayadaa marka looga dambaynayaa. Saddexdaa qaybood wey: inay rajciyo tahay gabadhu oo wax kugu dhiman yahay oo marka ay kugu yeelato marasho iyo masruuf iyo guriba, iyo in uu dalaaqeeda baa'in yahay, xaggana aysan lahayn wax uur ah, wax uur aysan lahayn, markaana waa maxay? Guri iyo masruuf midna kuguma laha. Hadduu dalaaqii baa'in yahay loo dhameeyey, laakiin uu uur ay xaamilo tahay ilaa ay ka dhalayso, maxaa laga rabaa? Biilkeedii iyo gurigeedi.
Ciddada marka taarkiisada la sugayo soo la fiirin maayo inay kusoo baxaan.
Haddee waxa looga cararay laguu leeyahayba duhri aad ugu galmataa ku furan, wax soo bixi karo doona war looma hayo wey.
Waa la sugaya ilaa waqtigaas wax soo baxay.
Waa la sugaya. Ha, waxa
Ninka musaafirka ah oo waddankan ka maqan oo dhowr bilood sii maqnaa oo naagtii oo maqxadda Madiina soo ka furay, ma ciday tirsanaysaa masna?
Markaa uu soo gaadhay furitaanku tartan maysa, maalinkuu furay iyo ciddada bilaabaysaa, maalinkuu waraaqa qoray. Matalan tusaale ahaan, gabadhii nin baa soo furay, Somalia o kale ka soo furay, waraaq waxay soo gaadhay 3 bilood kadib. Qoraalkuna wuxuu ahaa 3 bilood ka hor. Maalinkay gabadha waraaqu soo gaadhay ciddada waa dhammaatay, ninka doona guursan kartaa. Laakiin ciddada waxaa laga xisaabayaa maalinkay dhacday.
Soo kasoo baxay.
Xisaabtu waxay ka bilaabay sida raajixa min aqwaali ahli cilmi ee jumhuur salaf ay qabaan, maalinkii aad ku dhawaaqday dalaaqa ama aad qortay. Shantii beri waraaqu soo socotay waa xisaaban tahay, sideedda beri waa xisaaban tahay. Haweenaydii haddii maanta uu soo gaaro ninkeeda uu dhintay 5 bilood ka hor, ciddadii waa dhamaatay, ciddadii waa dhamaatay.
Ninkaa 5 bilood ka hor.
Ha, saasaa raajixa min aqwaali ahli cilmi. Marka waxaa loo jeedaa marka ay gabadha saa loo furo, duhri lagu furo, hadda muddo yar buu ku muuqanayaa uurka lagu ogaanaya. Hadduu uurkii muuqdo, ciddadeeda uurka xamligu noqonaya. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Laakiin markay dhiig tirsanayso ama ay aqraa tirsanayso, waa marka ay uusan uur jirin wey. Baab alciddati, ciddada buu baab yahay, ciddadii qaabka loo tirsan lahaa. Can Subaycata Alaslamiya annaha gabadhaa Subaycaa kaanad waxay ahayd taxta Sacad ibni Khawla, saxaabigii jaliilka ee ku dhiman jiray Maka, xajatulwadaaca ku dhiman jiray weyaan soo mar.
Annaha kaanat waxay taxta Sacd ibni Khawla yay ahaydoo qabi jira weye, taxta Sacd bay joogtay oo ninka xaas u ahayd. Wa huwa Sacadna min Bani Caamir ibnu La'ay, reer Bani Caamir ibnu La'ay buu ka mid ahaa, waana xulafadoodii, dhalad ma ahayn laakiin dhaqankoodii buu ahaa. Wa kaana saxaabiga wuxuu ahaa miman shahida Badran, saxaabadii Beder ka qayb gashay, ka qayb qaatay buu ahaa, nin culus buu ahaa. Fatuwafiya, waa la oofsaday ninkii Sacadhaa, canha, can Subayca uu ka geeriyooday, fii xajati alwadaa, xajka sagootiska, xajka u dambeeyey, sanadka sagaalaad ahaa mise sanadka 10aad buu ahaa? 10aad. Aftaxaye, sanadka 10aad buu ahaa. Maxaad u gabana maad ku hadashay? Ma hubtid yani baad gabaraysaa malawal baad ku wada baasha. Xilligaasuu geeriyooday saxaabigu. Walxaal hiya gabadha Subaycaana xaamil ay xaamilo tahay, iyadoo uur leh ee uu ka geeriyooday. Falam tanshib, maysan joogin gabadhu, an wadacat xamlaha bacda wafaatihi. 15 beri markuu mootanaa saxaabigaas bay gabadh dhashay. Bacdu riwaayaat 20 beri markuu mootanaa ayay umushay, bacdu riwaayaat 10 beri adugu, laakiin muddada u yaray riwaayad ku sheegan waxaa weeye 15 beri. Gabadha haddii ninkeeda uu ka dhinto iyadoo xaamilo ah, ciddadu maxay noqon lahayd? Xamligaas bishii koobaad hadduu geeriyo, 8 bilood cido tirsanaysaa ilaa ay ka dhalayso. Laakiin markuuba mootanaa 20 beri yaba dhashayba, ciddada waa go'aysa, waa dhamaatay, way dhamaatay. Intii la dhaqay kafankii saaran hadday umusho, saacadda waa la mehrin karaa. Markay umusho saacadda waa la mehersan karaa, laakiin looma galmoon karo ilaa ay ka daahir noqoto nifaaska, ilaa nifaasku ka dhamaado. Ayib, marka xamligu wax ku xidhan yahay. Xamligaa marka gabadha ay dhasha, ama ilmo dhamaystiran ha soo baxo ama ha dhiciso, kala qaad ma laha. Ama ha dhiciso, ilmuhu ha dilmo, kala qaad ma laha. Marba hadduu ka gudbay bay culimadu leeyihiin badankood, ka gudbay nudfadii, canuufta ka gudbay oo dhiigba u noqday, calaqa xinjirba hadduu noqday ama cad hilibaba u noqday ama la suureeyeyba, marba hadday dhiciso bil wixii ka badan ama 40 beri wixii ka badanba, waxay culamada qaarkood leeyihin, badankood leeyihiin, ciddada ku go'aysa. Qasab maa inay ilmo nool dhasho ama ilmo weyn dhasho ama dhicisku wax weyn shardi maaha. Maa yusamaa xamlan, wax kasta uur lagu magacaabo, gabadhu hadday dhiciso ama dhasho, ciddada waa go'aysa sida raajixa. Falam tanshib, maysan joogin weye gabadhii ee Subaycaahi, an wadacad inayba umushayba ay ama dejisay xamlaha uurkeedii bacda wafaatihiba, wax yarba markay joogtay wey. Tanshib waxaa loo isticmaalaa isla markiiba, wax yar kadibba duba waa umushay wey. An wadacad inay dejisay, falam tanshab falam talbas bay iska noqonaysaa macnaheedu hadda, inkastooysan la macno ahayn min kulli wujuh. An wadacad inay dejisay xamlaha uurkeedii bacda wafaatihi, intuu geeriyooda kadib. Falamaa goortii tacallad ay ka daahir noqotay ama ay ka kacday min nifaasiha dhiigdhalmakeed, tacallad yani tadaharad wey ama xallad. Falamaa goortii tacallad ay ka daahir noqotay min nifaasiha dhiigdhalmeedkeeda, umusha ay ka baxday wey, tajamalad waxay isku qurxisay lilkhutaabi, raggii guurdoonka ahaa. Khuaab yani khutaab waa dadka guurdoonka ah wey ama danta leh. Ama ninka khadiibka ah khutaab laguma jamciyo, khudabaa lagu jamciya kuwaas. Ruuxa hadla ee khudbay khudabaa baa lagu jamciya. Ama ninka kan asagu mufradkiisa waa khaadib. Ninka wax guurdoonka ah khaadib baa la yihahda asagu. Ninka khudbeeyana khadiib baa la yihahda, way kala yihiin. Saa darteed jamacooda waa kala duwanya, kana khudaba baa la odhan, kana waxaa la odhanaya khudaab, way kala yihiin. Haddii haweeney marka umasha ka baxday, irsaaqada rabbigay ka warsugaysaa, guurdoon wey. Marka waa ishabayso, waa isdiyaarisay oo waa kaasa. Tajamala, waa isku qurxisay lkhutaab. Fadakhala calayha, raggii marka wax doonahayey gabadhii xoogunguriyey waxaa ka mid ahaa nin loo yaqaana Abusanaabil ibnu Backak. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay Abusanaabil, ninka loo yaqaana Sanaabil aabihi, Abusanaabil kunyadiisa, ibnu Backikin, Backak ninkaasaa u yimid. Asagii nin dhalinyaro ah oo asaga aad uga da'yar baa soo doonay, sida riwaaya Maalik iyo keyrka ay cadaysa. Haweeneyda markay kana shukaansaday, kana la hadlay, waxay tii: "Nin odayga adu kuma rabe, iska tag. Abusanaabil oo bes baad iga tahay, wiilkan yar baan rabaa, wiilkan yar baan doonaya." Haweeney wiil yar laga raaciyey, wiilkan yar baan doonaya bay tiri. Ayib, yar waxba ku tari mayso, waxba uusan ku qabanayn.
Ama un tabarba uusan haynin ama un tabar dhaqaalaba u haynin, odaygaas hakugu dhaamo. Duqayduna markay wiilasha meesha ka saaray waxay dhahaan ninki ku dhali karaa ku dhaqi karaa gabadh yahay. Waxba wiilkan yarka bidhikoola waxba kuu sheegay, yararkaa meesha laga saarahaya, ninka ku dhali karaa yaa ku dhaqi karay oo dantaada garanhaya oo ilaan waalid aabu iskaga kaa dhigahaya. Wiilka yarka laga madaxu kaaga istaagi. Almihim waa rag dagaalamaya, election baa la isku hayaa. Markay tiri adigu kuma doonahayo, wiilka yar baan rabaa, yuu xanaaqay ninka Abu Sanaabil ah. Fatwa markuu sii daayey. Rajul weeye Abusanaabilku, waa rajul oo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ah, min Quraysheed wey. Faqaala laha wuxuu ku yidhi marka, faqaala laha gabadha wuxuu ku yidhi Abu Sanaabil: maa li araaka mutajamila, maxaan ku arkaa bar isu qurxinaysaa, inaad guursataa doonaysaa, xaaraan bay kaa tahay buur. Odaygii ha odaygaa meesha laga saaray. Maa li araaka, maxaan kugu arkaa bur, maa li maxay lahaantay araak kugu arkaa, araaki mutajamila inaad isqurxinaysa bur, maxaa ma gurdoon baa tawaa sidee? Lacallaki waxaa laga yaabaa waad mudan tahay tarji inaadan rajaynayso linnikaax, nikax inaad ka wacal qabtay, inaad guursato quu daraynayso hadda aad guursato. Wallaahi eeb baan ku dhaartay buri, maa anti matiyad adugu binaakixin mid wax guursanaysaay xataa yamura ilaa uu ku maro calayki dushaada 4 ashhurin wa 10 buuri. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan guursan karin buuri, oodan guur kuu bannaan ilaa aad tirsato ciddat alwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen. Bacdu riwaayad ba waxay leeyihiin waxaa maqnaa gabadha qaraabadeedii, iyadoo weligeedii qaraabadeedii, qaraabo badan oo isku fiicnaan isaga ay macrifo ahaayeen, gabadhan ay wada dhasheen baa maqnaa. Kuwaasoo marka intay yimaadaan atira way ka qabteen qabtada niman yar kuwan hadda joogaan asagoo kumay fiicnayn, marka wiilkii waa ka dooratay. Marka wuxuu yihi bal ciddada ha ku fadhiisato ilaa laga soo gaarhayo, ilaa laga soo gaarhayo bal la fadhido 4 bilood 10 habeen. Ayadaa marka fiqi dhaantay oo garanaysa masalada, laakiin way ka shakeen markuu ku soo tuuray. Lacallaki tarjiin inaad rajaynaysaa laga yaaba oo aad ka wacaal qabto linikaaxi guur. Wallaahi maa anti ma tihid buur binaakixin mid wax guursanaysaa oo guur kuma bannaan xataa yamura ilaa uu ku mara calayki 4 ashhurin wa 10, ilaa 4 bilood 10 habeen ay ku soo maraan. Qaalat Sabiixa waxay tidhi saana ma ahayne ciddadu waxay inay dhammaato dhalmaday ku dhammaanaysaa. Wulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka lama kala qaadin, ama ciddad talaaq ha noqoto ama ciddul wafaat ha noqoto, isku mid wey. Inkastoo masale khilaafiya ay ahayd, haddana Qur'anku saasu caddeeyey, waana sida xadiisku hadduu caddaynayo. Falamaa qaala markuu yidhi lii aniga igu yidhi bay tiri daalika arrintaas markuu yidhi bay tiri 4 bilood iyo 10 habeen inay ku soo marta mooyeen nin u banaanaan mayso, mana guursan karti uu yidhi, jamactu waxaan kulmiyey calaya dusheeda siyaaba dharkayga baan xidhay bay tiri. Dharkii baan xidhay, ila dhar markaa gabdho gurigooda joogaan dhar yar bay iska qabaan, laakiin markay bannaan u baxayaan ama ay facshar aadahayaan ama ay sheekh u tagahayaan waa inay si fiican isku waxaa la rabaa dharka u qaataan. Xijaabka weynaa baan qaatay tiri. Jamactu waxaan ururiyey calaya dusheeda siyaaba dharkayga baan qaatay, xijaabka weynaa baan isku riday. Xiina waktigii baan qaato oon labistay bay tiri, amsaytu aan galabaystay amin casar ah yaan baxay tiri. Fa ataytu rasuulallahi, rasulka ilah baan u tegey. Fasa'altu waxaan weydiiyey can daalika arrinkaasaan weydiiyey. Nabi Maxamedow saasaa dhacday, wadaadka horen wada joogna waa geeriy, Allah naxariisto, 10 beri ama 20 beri kadibna waan dhala, waa umul, dhiigdhalmeedka waa ka qabaystay, haddee risaaqadoon baan ahay, anagoo meelaha firfirinaya Abu Sanaabil isbaara i dhigtay, dhibkaasaa jira, nabiga ka warran bay tiri, waa dacwatay. Fasa'altuu nabiga waxaan weydiiyey tiri can daalika arrinkii baan weydiiyey. Fa aftaanii rasuulku wuxuu ii fatwooday ii sheegay biannii anugu qad xalaltu inaan xalaaloobay ama xaliltu aan xalaaloobay xiina waktigii wadactu aan dejiyey xamlii, xilligaan dhalay umulayba inaan xalaal noqday ciddadii dhammaatayba nabigu ii sheegay. Wa amaranii wuxuuna ii faray bitaswiiji inaan guursado in badaa lii hadday ii muuqato, hadday ila qumanaato inaan guursado nabigu faray. Haddii aad aragto way kula qumanaato ninkaa doonto guursa buuri, marka waad fasaxan tahay. Abusanaabil warkiisa faraha ka qaad. Bal bacdu riwaayat waxay caddaynayaan inuu nabigu yiri sal slam kadaba Abusanaabil, yani waa gafay wey, waa gafay, waa khaldamay, leannu kidbigu mar buu noqdaa khata noqdaa wain lam yakun calaa camdin. Ayib, famakastu qariiba min 10 layaalin uma jaa'at الnabiy. Adugu markay 10 beri dhalmadeeda ay ka joogtay bay nabigu su-aasha weydiisana waa la sheegaa. Culama waxay leeyiin ma ahee xilligay nabigu u tagtay ee arrintu ay ku timid ee Abusanaabil uu yidhi ma dhaqaaqi kartid, Iyo xilliga nabigu aaday baa 10 beri udhexaysa. Almuhim u badnaan markii ay ka joogto weeye dhigdhalmeedkeeda ay ka joogto 10 beri bay nabiga su-aasha weysaa u muhiimsan. Markay ka qabayso dhigdhalmeedkii oo ay isdiyaariso, haddii guurdoon ba ay tahay, 10 beri kadib bay nabiga weydiisay. Ee ma aha markay dhashay ba nabiga u tagtay maaha. In badaa hadduu ii muuqda li aniga guurka asaga. Qaala Ibnu Shihaab, wuxuu uhi Maxamed ibnu Shihaab Zuhri: walaa araa, uma arka, ba'san, wax dhiba, an tatazawaja, inay guursato, xiina wadacad buuri. Xilligay dhashayba hadday foosha markay ilmihii bannaanka yimidba haddii la meheriyo wax dhiba uma arka buur. Walaa araa ba'san, wax dhiba uma arko, an tatazawaja, inay guursatoba, xiina wadacad, xilliga umashayba. Wa in kaanat ba ha ahaatabu fii damiha, dhiiggeeda baa socdo, dhiigdhalmeedkii dhacaankii baa ka socdee, wax dhiba uma arkaba in la meheriyo xilliga ayada. Hayra laakiin annahu warishaani ama annahu ninkii zawjkii mehersaday laa yaqruba, gabadha u dhowaan mahayo, laa yaqruba, u dhowaan mahayo, zawja, ninkeeda, xataa tathura, ilaa dhiig dhalmeedku ka go'o, ilaa dhiig dhalmeedku ka go'o oy daahir noqoto oo si fiican u daahir noqoto ooma galmoon karo, haweenayna kama dhigan karo, laakiin caqdiga iyo nikaaxa waa la xidhi karaa buuhi Ibnu Shihaab. Hayra laakiin annahu ninkeedu ama warishaani laa yaqruba, u dhowaan mahayo, zawjaha, ninkeedu, xataa tathura, ilaa ay daahir noqoto, dhiiggu si fiican uga go'o. Ayib. Wa can Zaynab binti Umi Salama, taasa marka laga qadanaya. Haddii laakiin gabadhu ninkeedu oo furay, dalaaquna dalaaq rijci u ahaa, rajci oo ka laaban karo, dalqad buu ku furay ama laba dalqadood buu ku furay, mid hore iyo mid ka dambaysa, ayadoo ciddada ku jirtaa ninkeeda geeriyooday, geeri baa ku timid. Culamada badankood waxay leeyihiin waxay tirsanaysaa ciddat alwafaat, waana sida raajixa jumhuur salafna ay qabaan. Khilaaf yaroon aan muctabar ahayn baa jira. Maxaa yeelay gabadha rajciyada ah ayadoo aan ciddada dhammaanin, intayn ciddada dhammaan ma jeeda, waa xaaskaad, weli ma dhammaanin, caqdigiini ma dhammaanin, zawjiyadii ma go'in, saa darteed waa ku dhaxlaysaa. Ayadoo ciddada ku jirta oy dalaaq kuugu dhiman yahay haddaad geeriyooto waa ku dhaxlaysa, ama rubceeda bay la kici ama humunkeeda bay la kacaysa. Ayadna ciddadii baa ku dheeraan oo ciddadii dalaaqay tirsanaysay way bedele, waxay ka dhigaysaa cidda alwafaat. Inta horey soo martay ma sii xisaabsan mise tu cusub bay bilaabi? Waa masale khilaafiya. Oo matala iyadoo bil ciddo tirsanaysa yaa geeri loo soo sheegay, afartii bilood maxaa ka go'ahaya? Bil. Maxaa u hadhaya? 3 bilood iyo 10 habeen. Culama sidaas le culama waxay leeyihin ma ahee, tu cusub bay bilaabaysa, ciddul wafaad cusub, haweeney la qabay oo laga dhintay la xukumta. Sida raajixan saasaad moodaa inay xoog badan tahay. Ama hadday baa'ina tahay oo dalaaqu u dhammaaday, sidii Faadimata Qays oo kale, waxba ciddul wafaad tirsan maysa, teeda bay wadanaysa, dalaaqeeda bay wadanaysa, sidaa xooga badan. Can Zaynab binti Umi Salama qaala, waxay tiri gabadhaas: tuwafiya, waxaa la oofsaday, xamiimun, qaraabo ama gacal oo liummi Xabiibata u sugnaa. Ummu Xabiiba oo xaaska Nebi Maxamed ah, nimay gacal ahaayeen baa geeriyooday. Weliba aabbaheed wey, aabbaheed Abu Sufyaan baa geeriyooday. Xamiimka laguu sheegahayo waa aabbaheed, sida riwaayaat fi saxiix ay caddeeyeen. Xamiimun yacni abuuhaa wey, aabbaheed baa geeriyooday. Marka de waa gacal, qaraabo wey. Fadacad, waxay u yeedhay, bisufratin, cadar bay u yeedhay. Sufradu waa nooc cadar ka mida wey oo jaallo ah, marka baroon ah. Fadacad bisufratin, cadar jaallo ay codsatay ama boorboor ah. Famasaxad, markaasay marisay, bidaraaciha, labadeeda dhudhun bay saa u marisay, labada dhudhun bay marsatay cadarkii ama diibkii asaga ah. Fa qaala, waxay tihi: inamaa asnacu haadaa, saa waxaa u samaynaya, inamaa asnacu, waxaan u yeelaya, haadaa, sidan kaloo cadarka u marsanaya anuu aabbahay geeriyooday, maxaa yeele liannii samictu rasuul allah, rasulka ilah baan maqay, yaquulu, isagoo leh: laa yaxilu, oma bannaano, limra'atin, haweeney, tu'minu billaahi, ilaahay rumaysay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumaysay, an tuxidda, inay isbasaasiso ama asay qaaddo, calaa meytin, meyd isu basaasiso ama ay asay u qaaddo, fowqa alaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Gabadha walaalka hadduu geeriyoodo ama aabbaheed, lama ogola 3 beri ka badan inay wax asay ama isbasaasin ay muujiso, laannu geeridu inay ka muuqato la dooni maayo. Laa yaxilu, oma badan, liimra'atin, haweeney, tuuminu, rumaysay, billahi, ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tuxidda, inay isbasaasiso ama asay ay qaado, calaa meytin, meyd dhintay, ciduu doonaba ha ahaadee, fowqa alaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin dhintay mooye, ninkeedi haa. Oo ninkeeda maxay qaadaysaa? 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen.
Xidaadkuna fi sharci waa tarku ziina. Xidaadka la sheegayo waa ziinada iyo qurxinta oo laga tago. Gabadhu indha kulan mayso, cilaaban mayso, cadar iyo barfuun isticmaali mayso, dharka quruxsan ee khatarta way ka fogaanaysaa, hawlihii dumar lagu yaqaano o dhan way ka fogaanaysaa. Maxay isticmaalaan? Dhar cad ma jiraan, sheekh. Dhar cad baatil wey. Asayda hebla qaada wax ka jiraan ma jiraan. Asaydu waa isbasaasintaas iyo ziinada iyo bilada iyo dahabka badan iyo hawlahaas ka tagta wey. 3 beri, 3 beri u horeysa ayaa waxaa la ogolaya inay mara madow qaadato, sida Asmaa bint Cumays radi Allahu tacala canha, nabig wuxuu ui: "Tasallabii alaaan." 3 beri baa gabadhu loo ogolaya mara ka duwan maryaheeda inay qaadato, ama markaa mara cad ha noqoto ama maro madow ha noqoto. 3 beri wix ka dambeeya dhar caaday xidhanaysa. Wax dhar u gooni a ma jiraan, dhar u gooni a ma jiraan. Asay wax la yidhahdo gamba la qabhayo madow ama cadow weliga la qabayna ma jiraan. Waxaas waxa waa dhaqan gaalo wey, dhaqan gaalo wey. Ya asay cad weys. Dhiiggii xaydka kama qabaysanayso. Waa mushkila, sheekh, mushkila wey. Lama ogolo, sheekh. Yacni cilaanka iyo, maxaan ku dhahayay, indhakuulka, dahabka iyo biladda, dharka qaarkii ee khatarta aad u quruxsan ee cadarka, waxaasan la ogola, laakiin inay qabaysato gabadha looma diidano, inay qabaysato looma diidano. Ayib, bal markay dhiigga ka qabaysato cadar baa loo ogolyahay. Inkuntuu dhiig ku dhacay ka qabaysato inay cadar isticmaasho loo ogolyahay, leanna xuruf iyo yuu yeelanayaa. Marka gabadha way u baahanaysa inay isticmaasho cadar isticmaasho, oo khaasan weliba mawaadica dami ay u isticmaasho. Maxaa tiri? Hadda waa mogta, waa dhibka ay isku keenayaan wey. Nafaqadii o dhan bay ka tegahayaan, balaa ay isku ridayaan, kadibna indhabeel ba ku dhacay. Wa can Ummi Cadiyata radi Allahu tacala canha ana rasuula lah sal slam, rasuulka ilahi qaala wuxuu: laa tuxiddu, isma basaasiso ama asay ma qaado, imra'atun haweeney cala almeyti, kii dhintay, fowqa alaain, 3 beri ka badan. 3 beri ka badan baa lagaa dareemi karaa haweeney, laga dareemi karaa walaalkeed inay xoogo ka xun tahay oo suuradeeda iyo muuqaalkeeda, ama nink ama maxaa jeeda aabaheed ama adeerkeed ama abtigeed. Ayib, fowqa alaaa ilaa calaa zawjin, zawj mooyeen, ninkeeda mooyeen. 4 ashhurin wa cashara, 14 habeen baa iyadoo asayda xagga ninka oo ah in ay ka tagto isqurxinta. Asay gamba la qaadaya ma aha. Asaydu sharcigu sheegayo waxaa weeyaan tarku ziina, isqurxinta bay ka tegeysaa. Ila haweeney nin u joogo waxay isqurxisay ahaydoo isnidaamiso ishabaysa ahayd. Ziinada badnayd iyo cilaankii iyo indhakuulkii iyo barfuunkii ay saa iskugu jiidaysa hawlahaasay joojinaysaa. Ama nadaafadeedii kale way wadanaysaa. Ayib, walaa talbasu, xidhan mayso haweenaydu ay isbasaasinaysa ee asayda qaaday ninkeedu ka geeriyooday, sawban mara qaadan mayso, maradaasoo masbuuqan la rinjiyey, rinji la geliyey. Thawbka masbuuqa hadda waxaa u dhow Soomaali ahaan haddaynu nahay maryahan garayska loo yaqaano ee la geliyo min arag. Soo garayska ma ahayn maryahan kariska ah? Baati maaha kuwaas, baati aan la gelin baa jiray, aan la gelinin sidiisuba wax rinjo sidiisu ku yimaadaa jira. Mid hadda ay meelaha ku sameeyaan baja ayagu ay geliyaanba, maryahan kariska loo yaqaano ee hadhow marka la dhaqo haddana liin baxaay, kuwaasoo kale lama ogolo. Maryaha midab kale laakiin haddii la dhaqo waxba aan ka liin baxaynin, kuwaasaa ay xidhanaysa. Maryaha kariska ah ama way ka fogaanaysa. Thawban masbuuqa lama ogolo, leanna wuxuu ahaa thawbu zina, mara aad u quruxsan bay ahayd oo riinji baa ku jira, sacfaraan baa ku jira, ama huruud baa ku jirta, ama kalar baa ku jira. Maryaha nooc kalarka noocaasa leh ee dhiimaya hadhow marka la dhaqo kalar baxaya ama riinji baxaya lama ogolo inay xidhaan gabdhaha asayada qaba ama ay ninkeeda isu basaasanayso. Ilaa thawba casbin, ilaa thawba casbin, thawba casbin mooyeen. Thawba casbin waxaa weeye, thawb macsuufka waxaa weeye marada dunteeda horaa marka hore rinji la gelinaya, dunteeda hore miiqa laga samaynayo, dunta laga samaynayo yaa la rinjiyeynaya, rinji adag oo tayo leh oon weliba aan hadhow liin baxayn. Duntu marka rinjiyeysanoo midab leh ba hadhow marada laga samayn, ee hadhow marada laga samayn. Ayib, hadhow marka la dhaqo waxbaa liin bixi mayso. Maradaas waxaa loo yaqaanaa thawba casbin. Amaa kuwan kale nabigu diidan yahay, marada iyagoo cad baa la samayn oo iska dun caadi ah.
Marka la sameeyo la dhammaystiro yaa rinji la geliyaa, markaasaa rinji la geliyaa. Taas hadda marka waa ta laleeyahay lama ogolo laleeyahay wey. Ta intii la sameeyey iyadoo samaysan kalarka la geliyey ee rinjiga la geliyey waa thawb masbuuq ah, lama ogolo. Maxaa la ogol yahay? Thawba casbin oo hadda dharka la xidhay suu u badan yahay ah. Dharka la xidhay wuxuu u badan yahay dhar asagoo rinjiga qaba la keeno oo duntiisa marka horeba la rinjiyeysnayd oo dun noocaasa laga sameeyey, taa waa loo ogol yahay. Ilaa thawba casbin, maro horaanba rinjiyeysnayd mooye, maro horaanba rinjiyeysnayd mooye dunteeda la rinjiyey, saasay kala duwan yihiin. Walaa taktaxilu, indha kulan mayso. Thawb masbuuq ah iyo thawba casbin waad kala garateen aye sheekh. Ilaa thawb masbuuqna muxuu ga jeedaa? Dharka rinji la geliyey, tamba rinji waa la geliyey. Asal ahayd baa midabka lahayd, kana markii la samey kadib baa midabka la geliyey. Waa fiicanta marka. Walaa taktaxilu, indha kulan mayso. Walaa taktaxilu, indha kulan mayso, leanna waa qurux. Walaa tamasu, taaban mayso gabadhu diiban, wax dhiib ah, wax barfuuna iyo cadar ah isticmaali mayso. Ilaa idaa tahurad, markay dhiig ka daahir noqoto mooyeen. Haddii intay gabadha iyadoo asayda qabta dhiig dhalmeed xayd heshan raba caadadii oo islaan dhalmadeenna ay ahayd, markay dhiig ka qabaysato waxay isticmaalaysaa cadar bay isticmaalaysaa, lanna waa muhiim marka laabudda minhu. Ilaa idaa goortii tahura ay daahir noqoto mooye. Maxay isticmaali? Nubdatun bay isticmaali. Dhiibka waa maxay? Nubdatun, in yar wey, in yar, kis yar xoogow weeye oo min qistin, kisti ah. Kistigu waa kaafuurka cadar laga sameeyo wey, waa qayaheni haweenku balkii unsiga isticmaali jireen wey, jaawidi iyo qayihii iyo geedihii la isticmaali jiro kale wey. Waa nooc ka mid a cadarkii dumarka isticmaalo, weliba bukuurka loo isticmaalo wey, qaybta bukuurka ah weeyaan. Nubda gabal yar bay isticmaalaysaa gabadha oon badnayn, aad u badsan mayso, oo min qistin kisti ah. Kisti bay yidhahdaan Soomaalida u yaqaana ama qolyahan Hindida kisti bay yidhahdaan. Waa geed xogow caraf buu leeyahy, qayaheenni buu ogyahay, baalkan marafurka ama beyada laga jafi jiray buu ogyahay. Aw amase nubda wax yaroo adfaarin, nooca adfaarka loo yaqaana ah, adfaarka loo yaqaana. Haye cabditaxaye, xagge lagu gadaa? Waa la helaa geedaha dhirta, waa dhir la iibiye way caadi ah. Ya midka cadar ahaanta kaasaan go'in ee bukuurka asagu go'aya. Adfaarkasna waa nooc min albukuur, asagoo nooc min albukuur waa adfaarku. Ayib, maxaa loogu khuseeyey? Baahi baa jirto raa'ixada karyahada ah ee ka soo baxaysa ee dumarku markay qabaystaan u baahanayaan inay ismariyaan bay gabadhu isticmaalaysaa. Marka waxaaso dhan waxaa la rabaa in naxariis baa laga qadanaya. Alcasb, sheekhu wuxuu uhi waa hiyaabun, dhar weeyo min alyaman laga keeni jiray. Fiiha waxay marada lahayd bayaadun wa sawaad, mara waxay ahayd midab cad iyo midab madow leh, cadiin iyo madow bay iskugu jirtaa. Waa dhar laga keeni jiray Yaman oo midab iskugu jira madow iyo cadiin ah. Almutawafa canha zawjuha laa talbas mucasfara min athiyaab wala almumashaqata, baasna xadiida sunankii keyrka soo saareen. Yacni marada cusburka la geliyey ama huruudda la geliyey ama dhoobada loo yaqaano mishqiga loo yaqaano la mariyey lama ogolo. Yani maryahan kariska ah oo dhan baa loo jeedaa, ama maryahan caadiga xijaabka dumarka hadda ay qabaan u badan uu u badan yahay, dhib ma laha, iyadu dhib ma laha. Can Ummi Salamata radi Allahu tacala canha, muxuu nabigu soo sheegay? Dhiib inaan loo ogolayn, indhakuulla loo ogolayn, waxaan kaloo loo ogolayn maryaha kariska ah, waxaan loo ogolayn oo kale inay cillaantaan, riwaayad kala caddeeyey. Marka hawlahaas waa loo diidan yahay. Ayib, waa qabaysan karaan, waa isnidaamin karaan, wixii un noocaasoo kale bay ka fogaadanayaan. Saliiddaasaan cadar lahayn wax dhiba ma laha. Ya saytuunka, naarjilka iyo qumbada iyo wax dhiba ma laha, ay isticmaali karaan, iyo xoolaha dee isagoo godabadi. Can Ummi Salama radi Allahu tacala canha qaalat: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulilah bay u timid. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina bnatii, gabadhaydii aan dhalay anugu, tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa ka dhintay. Tuwafiya waa la oofsaday, canha zawjuha, ninkeedi baa laga oofsaday. Waqad ishtakad, wayna ka xanuunsatay, way sheeganaysaa, caynuha, isheedii baa sheeganaysa. Ama waqad ishtakad, waxay sheeganaysaa caynaha, isheeda sheeganaysa gabadha. Ama waqad ishtakad, waxaa sheeganaysa caynuha, isha xanuunsanaysa. Ama ishii baa sheeganaysa dheh, ama gabadha ayaa isha ka sheeganaysa dhe, isha ka xanuunsanaysa. Afa nakxulhaa, moo indha kullaa, moo indha kullaa? Nagxaladu waxay ka mid tahay afcaasha Xarfu xalqa haddana intuu galay haddana cayntii la godayo, lanna xarfu xalqa hadduu caynta fadhiiso waxaa la doonayay in la fatxiyo baa la doonayay min xaysu sarf. Hadda laakiin waa la godaa afcaasha iyadoo sidaa haddana ku timid madmuumada ah ayaa yuu ka mid yahay. Afanakxuluhaa ma indhakulla gabadhi, maadaama indhakuulka yani geedka loo yaqaana ismidka oo kale, ismidka haddii waa indhakuul madow barona wuu leeyahay, indhakuul uu noqon hayaa, waana daawo, indhuu daawo u yahay, hilib xunku jaraa, araggana waa kordhiya, aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Nabiguna waa isticmaal jiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka xaggana waa indhakuul waana daawo. Indhakuul iska midab oo madow aa jiro oon daawo ahayn, mid daawo watana waa leeyahay. Faqaala rasulka ilah wuxu sal slam: laa, maya, loo indhakuuli maayo. Maa gabadh asay qaaday oo isbasaasinaysa looma ogolo indhakuul. Ayib, maratayni aw alaaan, ama laba goor buu nabigu ku celiyey ama saddex goor. Laa, laa buuri, maya, maya, lama ogolo. Nabig wuxuu diidan yahay inay noqoto wadiiqo loo sii maro oo tii xoogu ishu yar dibaaxyada baa iska marsato. Marka nabigu wadiiqahaasu xidhaya. Laakiin xanuun daran hadduu jiro culamada biijmac waa fasaxeen. Xanuun zaa'id hadduu jiro culamada waa fasaxeen. Laakiin saddan lidariica iyo waddooyinka wax lagu kharibi karo dhan buu nabigu hor taagan yahay. Iska dulqaata wey wax yar. Uma qaala wuxuu nabi sal slam: inamaa hiya, ciddadu waxaa weeye gabadhu ay asayada ay qaadaysahay 4 ashhurin wa cashra wa cashr, 4 bilood iyo 10 habeen weeye. Muddo yar buu sharcigu idin qabtay. Islaamku 3, 4 bilood 10 habeen ba idin keenay. Hadda kahor maxay ahaan jirteen? Waqad kaanat ixdaakuna, midin waxay ahaan jirtay fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, qabla alislaam, islaamka hortii, islaantii laga dhinto, xaaskii laga dhinto, maxay samayn jirtay? 4 bilood baad ka calaacalayseen 10 habeene, maad fiirsaan islaamka naxariistiisa wanaaggiisa. Hadda kahor maxaad samayn jirteen? Waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi, tii tuurtay ahaydoo tuurta, bilbacrati, saalo, saalo adhi ama saalo geel, saalo bay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, sanadka dhammaadkiisa, 12 bilood say ciddo u tirsanaysa guriga ugu jirto bay maalinka bisha 12 ay dhammaato iyo ciddada ka bixi jirtay. Sanad bay ciddo tirsan jirteen, markaasaa 14 habeen ka calcalaysa. Meel fadhiista wey oo shareecada in lagu tumin lagu dhamaan shareecada. Tarmi tii tuurtay bilbacrati, saalay tuuri jirtay calaa ra'si alxawl, yani saala tuuriddu waxay ka tahay calaamad iyo ishaaro weeye in ciddadu dhammaatay bay samayn jireen. Dhaqanay lahayen, caday lahaayeen, sida dadka qaarkii markay ciiddu kasho ay xabadaha ridaan oo yani calaamad saalay tuuraysaa oo ay leedahay bes waa dhammaatay, meel daran ku dhac wey, hawshay ka baxday. Intaasuu nabiga kaga baxay. Zaynab markay yaa sharxayso hawsha sheegaysa, nabiga wuxuu u jeedo iyo dhaqanku ka warramaya adaa kuu sheegaysa gabadha. Zaynab waxay tihi: kaanat ilmar'a, waxay ahayd jaahiligii, xilligii islaamka ka horreeyey, idaa tuwafiya canha zawjaha, ninkeedu marka uu ka geeriyoodo ama laga obsado, dakhalad, waxay geli jirtay xifshan, bool xun. Xifshigu waa bool dira xun wey, qoraf xun bay geli jirtay. Bool yar ayada loo amaamado meesha lagu sameeye waxaa weeye ay cidda ku tirsanaysa, wax ugu geli kara ma jiraan. Raashinku ba sida eygi loo tuuri, tii bool yar la geliye oo lagu qabaro meeshaas umbaa raashinkii halkaa loo geyn. Qabaysan mayso, dhiig ka qabaysan mayso oo isnadin halkaas ku jiraysa. Haweenay dhiig helayso 12 bilood aan qabaysanin ka war, cadaab wey, waa cadaab. Tension lahayn mayso oo cilaaban mayso oo isnadaamin mayso oo laga agbix maayo, buulkaas ku jiraysa. Ayib, dakhala waxay geli jirtay xifshan, buul yar bay geli jirtay. Wa labisad, waxayna xidhan jirtay shara hiyaabiha, dharkay leedahay midka u xun bay xidhan jirtay, midka u qallafsan ee u kulul ee u jacfaansan bay xidhanaysa. Buul yarna waa gashay. Walam tamusa, mana taabanaynin, walam tamus, mana taaban jirin gabadha, ma isticmaali jirin tiiban, wax cadar ah, walaa shay-an, shay wuxuun udug le wey, wuxuun udug le ama nadaafad leh midna ma isticmaalin, xataa tamura, ilaa ay marto, biha sanatun, ilaa hal sana u dhammaato, hal sana ilaa u dhammaato. Sharcigu wax kastoo gabadhu fasaxay, wax yaran buu diiday. Xag waxay isticmaalayso dhan baa loo fasaxay, wax yar baa loo diiday. Muddadiina 14 habeen. Ayib, markuu ay dhammaato sanadku maxaa la samayn jiray? Uma tu'taa, waxaa loo keeni jiray gabadha bidaabati, neef baa loo keeni jiray, daaba, neef baa loo keeni jiray, ama lo'a ama geela ama dameera ama faras ama baqala. Bidaabati ximaar, ximaar baa loo keeni jiray, dameer baa loo keeni jiray, aw shaat, ama neef adhaa loo keeni jiray, aw tayr, ama shimbir baa loo keeni jiray, digaag oo kale, ama digaag baa loo keeni, ama neef adhaa dhagta loo soqo loo keeni, ama dameer baa loo keeni. Ayib, waa caada ugu leeyihiin wey, maxaa laga rabaa? Fataftadu, way isku shashabin, bihi daabadii, neefki ba ismarmarin.
Neefkii intay callaha iska dhigto oo buulka lagu soo geliyey, buulka lagu soo geliyey, callaha iska dhigtay ku galmagalmaysanaysa. Neefku wuu dhiman jiray kow ya masayada ka dareeyin kuwa. Fataftadu waa isku jajabin jirtay bihi neefkii loo soo geliyey bay ismarmarin jirtay. Faqalamaa waxaa yar bay tiro aad naadir ah oon dhici karinba taftad inay isku jajabiso ismarmariso bishayin shay ilaa maata uu geeriyoon jiray. Saa wixii loo mariyo u agmarto waa dhiman jiray. Dhiiggii xaydkoo sun ah iyo ayadoo 12 bilood qabaysanin, buul ciida ku jirtay, mare jacfaana qabtay, caado xunoo jaahiliya, alaab baa isku qoofalan marka neefku nafbaxayaaba. Yani cadaabkaas Ilahay ka badbaadsay. Inkaas hadda gabadh waxay la soo ordaysa il baa xanuunaysa, ma mariya, sug baa leeyahay hawshaas ukaada sharciga hala fuliyey. Uma takhruju waa bixi jirtay markay soo baxdo isma mariso oo dharkay soo xirto bananka u soo baxayso. Uma takhruju way soo bixi jirtay, fatucdaa waxaa loo dhiibi oo la siin bacratan saala neef, saala adhi baa la siin ama saala gel baa loo dhiibi. Saaladu yani digada wey. Hadda saxaran dhahnaa waa yahay, saalo waa dadka lagu talagalay. Saalo ama digo, ama digo wey ama saalo waxa tirada halka xabe ee kuusan weye ee ayib. Fatarmi markaasay tuuri jirtay bihaa saaladay tuuraysa, saalada intay qaaday tuuraysa. Weliba waxay sugaysaa ey meelaha soo maray, ey bay la sugi, markay ey aragtay ku tuuraysa. Raac wey qoryaha duldulaalay waxaa raaca wey wixii saaraa, wixii dhan waxay raacanaysa eygaasa raacanaysa. Fatarmi biha, fatarmi waa tuuri jirtay, eygii bay ku ganaysaa biha bacradii ama saaladii. Uma turaajicu waxay markaa isticmaali jirtay, raajicin jirtay bacdintaa kadib maashaa waxay doonto min tibin aw hayri, wixii xilligaa ka dambeeya bay qabaysan oy dhib ismarin oy isnidaamin oy dhicidaaga dhammaato 12 bilood. Uma turaajicu way raajicin jirtay, yani waxay isticmaali jirtay way bacdu intaa kadib maa shaa waxay doonto min tiibin ah aw hayrihi. Bukhaari asagu ma sheegin faqalama walam tamusa tiiban walaa shayan, lafdiga walaa shayan muusan sheegin Bukhaari, lafdiga walaa shayan Bukhaari kuma jiro. Riwaaya Muslim waxay sheegaysaa faidaa mara kalbun ramat bibacratin, markuu ey soo maro bay ku tuuraysaa. Bal waxaa laga yaabaa iyadoo 12 bilood soo tirsatay in saalada la taagnaato la turaysaa laga yaabaa oo aywida ay ku dhufato ku turto ilaa ay la helo ma soconaysa hawsha ayada. Ayib, dhibkaas haystaankaas haddana hadda dagaalamaya. Wuxuu yihi sheekhu alxifsh waa maxay? Albeyt asagiir wey, waa guriga yar, alxaqiir weliba liita. Wa taftad macnaheedu waa maxay? Tadluku weye bihi jasadaha, waxay ku jajabin weye marmarin bihi yani neefkii daabadii jasadaha jidkeeda. Maalik baa la weydiye, wuxuu yihi tamsaxu bihi jildaha wey, jildaha. Baab licaan aadaanka tafadal sheekh. Waa haddii uu marka hore dalqad ku furay ama laba dalqood ku furay, wax u dhinaayeen wey. Hadda wax u dhinaayeen ciddadana ay dhammaato, hadhow oo kale nikaax jadiid ah, meher jadiid ah, aroos cusub baa laga rabaa iyo heshiis cusub. Waa masala khilaafiya, saddex dhig ka dhig, masala khilaafiya wayna iskeenayaan, wayna iskeenayaan. Ma lagu ekeyn maayo kitaab licaan ku darayna kitaabka hadda waa inuu socda la rabaa. Almuhim gabadha ciddadeedii iyo qaabkii nabiga kuusoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, laakiin waxaa mudan in la tilmaamo oo kale gabadha tirsanaysa ciddatulwafaa ee laga geeriyooday xaggay ku tirsanaysaa? Mase u bannaan tahay inay ka baxdo meeshii iyo gurigu ku soo gaadhay khabarka geerida uu ku soo gaadhay? Waa masala khilaafiya. Xadiidka Furayca binti Malik sixadiisu ku xidhan yahay. Xadiidkaas culamo badan waa daciifiyaan, culumna waa taxsiiniyaan, culumna waa taxsiiniyaan. Waxaase moodaa taxsiinku inuusan sii tabar badnayn, inkastoo Shekh Albani waagii dambe uu taxsiiniyey, culamo badan ay taxsiiniyeen, khilaaf badan baa ku jira. Si kastaba noqotee salafku waa masala waa isku khilaafeen. Daa'ifa min asaxaaba waxay odhan jireen gabadha ciddulwafaadka ee ciddada geerida tirsanaysaay meeshay doonto bay ku tirsanaysaa, ama gurigeedii uu khabar ku soo gaadhay ama guri kale, ama way bixi ama way bixi mayso. Caaisha iyo Cali iyo Ibn Cabaas iyo Jaabir, daa'ifa min asaxaaba.
Daa'ifa kale min asaxaabana waxay odhan jireen meeshuu khabar ku soo gaadhay geerida kama bixi karto ilaa ay ciddu ka dhammaanayso. Xadiiska fureecana taageeraya, waa masala khilaafiya, laakiin wixii muhiim oo kale, xajkoo kale, hadday haweeneydu u baahato inay xajido iyadoo cidtirsanayso, waa xaji kartaa cid alwafaat, si loo jamciyo jamcan bayna almaslaxatayn. Laakiin wixii inta aan ka ahayn oo kale waa ka joogaysa. Amaa gabadha iyadoo ciddo tirsanaysay ee dalaaqa ahayd, hadday baa'ina tahayna, hadday guri nogumaba lahaynba iyo beel midnaba, hadday rajciya tahayna, maxaa lagaa rabay? Gurigeedii inay ku ciddirsato ama ad guri u karayso. Ayadu hadday baxdo ay taa anuu gurigan joogi maayo, hooyadan iskaga tahaya, ayadaa khiyaar. Fain kharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fii anfusihina. Baabu licaani, licaanku uu baab yahay. Wa fiihi amaaniyatu axaadiis, sideed xadiis buu ku sheegay. Licaanku waa haddii ay tumo timaado ama yaqiin ha noqoto, markaa xagga zawjka ka noqoto ama tumaha ka noqotee, ninku hadduu xaaskiisii ku tumo gogoldhaaf oo warkaa uu bannaanka yimaado oo qaadigii uu soo gaadho ama dadka hawsha qaban laha uu soo gaadho, sharcigu muxuu faray? Xal buu keenay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana fulana bna fulan, ana fulana bna fulan, ina hebel hebel, yani waa la qarinaya, waa hawl xun wey, moogtahay. Nin la soo istaagay islaantaydii baa laga dhaafay, hebel baan ka kari la'ahay, waa arrin culus wey oo facshuro fool xuno fadiixa. Markana saxaabi marow saarhaya, ninka magaciisa xataa marow saarhaya. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabigaasa wuxuu yidhi: yaa rasul, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, an low wajada mid hadduu helo, an low wajada axadunaa, midkay hadduu helo, imra'atahu calaa faaxisha, xaaskiisii oo zinaysata hadduu helo oo hawsha ay dhacdo, bal ka warran. An low wajada axaduna imra'atahu calaa faaxisha, hadduu ku arko iyadoo zinaysanaysa, macsiyaysanaysa, hadduu ku soo baxo ama uu arrintaa hubsado ama uu arka, ka war, maxaa xugma wey? Kayfa yasnacu, muxuu samayn? In takallama, hadduu hadlo, yidhahdo islaantaydii baa gogoldhaafka samaysay, hebel baa hawshaa sameeyey, oo uu soo hadlo, takallama biamrin cadiim bur saxaabigu, arrin foolxun buu ku hadlaya, arrin weyn oon afka la soo marin karin oo Nabi Maxamed culus weeye bur. Islaantaydii baa gogoldhaaf samayso oo waa tuunsanahay, waa arrin laga haboon yahay xaggana culus. In takallama, takallama wuxuu ku hadlay biamrin cadiim, arrin weyn buu ku hadlay. Wa in sakata, hadduu aamuso asturana, sakata calaa mithli dalika bu wuxuu ku aamusa haddana arrin culus, arrin aan loo dulqaadan karin, arrin lasku laayo oo dhimasho ah oo diin la'aan ah oo dayuusnimo ah baa meesha ka soo bixi. Dayuus baad noqonaysa, ma aamusi karti. Haddaad hadashana dee waxaa ka dhici dhibaato kala meesha taalo. Muxuu samay? Qaala saxaabi wuxuu uhi: fasakata annabiyu, nabigaa aamusay, falam yujibhu, nabiga oma jawaabay. Nabigu shib buu ka yidhi, waa arrin culus, waxyi buu suu hayaa. Falama kaana bacda dalika, falama kaana bacda dalika, intaa kadib markii la gaaro, maalmo kadib, maalmo kadib, falama kaana markuu aaday, bacda dalika, intaa kadib, ataahu, nabigu u yimid. Haddana mar labaad buu soo noqday, nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina aladii, ninkii baa odhanaya, ninkii baa odhanaya, markaa hore uu weydiinayey wax dhiboo jira ma jirin. Marka hore weydiinayey wuxuu ahaa balaad ogaata sharcigu wuxuu ka qabo hawsha hadday dhacdo, sharcigu wuxuu ka qabo ad ogaatid ba ka ahayd mooyeene, islaantiisana ma tuhunsanayn, wax jirayna ma jirin. Waadoo yidhi waxaan ku haysay sheekh, bal ka warran haddii Ilahay gacanteeda ku salliday oo nin dilo, ka warran, maxaa xugum ah? Mana dhicin, ogow hadda. Markuu u weydiiyey istiftaa ahaan iyo fiqu nawaasil ahaan buu u weydiiyey, nabigu waa ka aamusa. Marka saa darteed waxyaabahan dhicin nabiga in la weydiiye ma jeclaan jirin, saxaabaduna ma jeclayn. Bal marka la weydiiye waxaan dhicin, waxay dhihi jireen: ma dhacday mise ma dhicin? Maya, ma dhicin. Dacuuha xataa taqac, faraha ka qad ha dhacdee. Mararka qaarkoodna in laga sii wixii la qiyaaso oo la sheego dhib ma laha, ka cilmi ahaan loo sheego, si ruuxuu u ogaado hadhow hadday qabsato in case wuxuu samayn lahaa, dhib ma laha. Laakiin waxyaabaha waaweyn oo kale lama hor orto, laa tasalu can ashyaa wey. Maalin dambu nabigu u yimid, faqaala wuxuu yihi: ina aladii midkii sa'altuka aan ku weydiiyey, Nabi Maxamed, canhu xaggiisa wax kaa weydiiyey, qad ubtiliitu bihi, waa lagu imtixaanay, anaa lagu jarribay, anaa i qabsatay, hadda way i haysataa, anaa dhex fadhiya. Faanzla allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey haaulaai alaayaat fii suurati nuur. Suurat nuur aayadaha ku jira baa la soo dejiyey: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadatin billah. Suuratu nuur baa lagaga sheekeeyey. Ayib, nabigu markaas u yeedhay, waa ku dul akhriyey. Fatalaahunna calayh, asagii ku dul akhriyey. Wawacadahu, waa waaniyey. Wacdigu waa ruux laiskugu daro tarkiib tarhiib oo jannada wanaaggeeda iyo wixii Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta loo sheego.
Xaggana ninkii caasiga ee faasiqa ee mujrimkaa dembiga u yaalla iyo ciqaabta u taala loo sheego. Waa in laiskugu daro ruux, waa in laiskugu daro kuleyl iyo qabow yaa la wacdi la yihahdaa. Wadakarahu waana waaniyey, wuu wacdiyey, waa waanshay, waxbuu xusuusiyey, ciqaabta Rabbi buu xusuusiyey. Wa akhbara wuxuuna u sheegay ana cadaaba dunya, addunyada cadaabkeeda oo jeedalka lagu jeedlahaya ah, ila waxa hadduu jiro nabiga been baa iyadoo waan iska shakiyey, waxba moobo. Xadiis waxaa weeye waa qadf, 80 jeedal lagugu dhufan xoguhu ushaas. Waxaa kaaga daran cadaabka aakharo. Aduu adduunka xafuso oo la xafuusado oo lagu garaaco, waxaa ka daran aakharo wax ku sugaya. Ina cadaaba dunya, addunyada cadaabkeeda ciqaabta oo xadka ah, yaa ahwanu ka fudud min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro ee naarta ah. Faqaala wuxuu laa may Nabi Maxamedow, waxaan u dulqaadan karaa maa, waxaan masabitayna maaha, tuhna mehe, xaqiiqan hayaa. Waladii bacasaka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, Ilaah xaq iyo diin kula soo diraan ku dhaartay, maa kadabtu calayha bu kuma been abuuranayo bu, ma nabhayo, ma masabidanayo, ma hafaryayo, wax jira wey. Markuu arkay inuusan dhaqaaqaynin nabigu ninka arkay yo ayada u yeedhay, orod u yeedh baa iyadii. Uma dacaaha, gabadhay buu nabigu u yeedhay sal slam. Fawacada ayadna waa waanshay. Wa akhbaraha, nabigu wuxuu u sheegay ana cadaaba dunya, ciqaabta adduunyo, ahwanu inay ka fudud tahay min cadaab alaakhirati, cadaabka aakhiro, oo tan adduunka iyo xoogowa jeedalka ama shaabuugga ah ayaa dhaamo weeye oo ron. Ama gabadhu waa xaaslabeeeda rajmiga, leannu xadka lagu rajminayo waa kafaaraad, dembigo dhan baa lagugu dhaafaya. Xadiisu Abu Hurayra, alxuduudu kafaaraat. Haddii xad lagaa oofiyo dembi waa ka dhacaya. Xadka haddii lagaa oofiyo dembiga aad gashay xataa tooba uma baahan, wax tooba uma baahan. Inaad isdhiibtay oo xadka lagaa oofiyey baa toobadii ah, sidan aakhira lagu weydiin maayo. Ayib, ayadna waa waanshay. Faqaala waxay tihi laa maya ti Nabi Maxamed, weligay maga dembiga shuqula kuma lihi, beentii wey. Waladii bacasaka bilxaqi, Allah xaq loo soo diraan ku dhaartay, inahu asagu lakaadibun, been buu sheegaya bay tiri. Waa beentii, shaydaan iyo balaayo halkaa watay, been buu sheegaya. Fabada'a marka maa maxay dhaar ba bilaaban hadde licaan. Ninkii markhaati ma haysto, afar markhaati oo ragga hadduu keeno ama sideed dumar uu keeni lahaa, haa, ama uu keeni lahaa laba rag ah iyo afar dumar ah, ama uu keeni lahaa saddex rag ah iyo laba dumar ah, haddii laba ogolaado weeye in howlahaas dumar ay ka markhaati kici karaan. Dayib, hadduu markhaatiyaal keeni lahaa hadalka wax lagama dhegeysteen, xadka lagu ofin lahaa iyada, markhaatiyaal asagu ma haysto. Ayib, maadaama uusan haysanin licaan weeye, waa lasu dhaaranaya. Fabada'a nabigu wuxuu ku bilaabay birajul, ninkii buu ku bilaabay oo fashahida wuxuu qiray oo ku dhaartay arbaca shahaadaatin, afar markhaatiba wuxuu qiray billahi, ilahay ku dhaaranhaya, inahu lamin asadiqiin. Ilahay buu ku dhaartay afar goor inuu run sheegahayo. Ayib, ashhadu billaahi inii la min asaadiqiin. Ayib, ilahay waxaan markhaati gelinayaa oon ku dhaaranayaa inaan saadiq sheega, aan saadiq ku ahay fiima addaci cala imra'ati, waxaan ku sheeganayo min azina ah, inahu la min asaadiqiin ku dhaarto. Suuradda si fiican uga sheekay u sharaxday. Dhaarta shanaad u dambaysa, shan goor buu dhaaranhayaa, midda u dambaysa wuxuu ku dhaaran waa alkhaamisa, ta shanaad, ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Lacnaddii Ilaahay ha igu dhacdo ku dhaaranhaya, lacnaddii Ilaahay ha igu dhacdo haddaan been sheegay. Midda shanaad u dambaysa. Afarta horena wuxuu ku dhaartay oo Ilahay markhaati geliyey inuu run sheegayo. Ta u dambaysana wuxuu ku dhaaranhayaa in Ilaahay lacnadiisa uu ku dhacdo oo Ilaahay lacnado, malcuun u noqdo hadduu been sheegayo. Ana lacnatallahi, lacnadiisa naxariista laga fogeeyo, caleyhi dusha inay ahaato ku dhaaranhayaa, in kaana min alkaadibiin, hadduu ka mid yahay qolyaha beenta sheegay. Haweenima saasa lagu dayn maya. Intaa markuu ku dhaarto, hadday iyadu cabsato isdhiibto, waa xadka laga ofi. Hadday soo istaagdo iyadana anna waan iska dhicinayaana, waa loo dayn, maxaa la iska dhici. Uma sanna nabigu wuxuu ku weliba taa shanaad nabigu afku qabtay saxaabiga. Markuu afar dhaartay oo ta shanaad ay taagan tahay, wuxuu dhihi jiray hiya almuujiba, tan waa tii cadaab waajibin lahayd ama xad waajibin lahayd, joog warkada may nabiga waa hubaa uu ka sii daayey. Gabadhuna markay afar soo dhalatay tii shan nabigu wuxuu ihi gacanta afka laga saaro, maxaarimteedii buu qabta qabta, way diiday, ayadna waa ka sii daysay. Waa musiibo weyn wey. Fashahid uma sana nabigu wuxuu ku labeeyey oo ku xijiyey bilmar'ati, haweenaydii gabadha iyadna, fashahidad waxay qirtay ama shahadad waxay qirtay arbaca shahaadaatin, afar makhraati ama afar dhaarood, Bilaahi Ilahay bay ku dhaaratay, inahu asaga ninka inuu yahay la min alkaadibiin ka mid yahay qolyaha beenta sheegay. Inahu bay tiri ninku la min alkaadibiin, beenalayaashu ka mid yahay tiri, beenalayaashu ku jiraa. Waalkhaamisa, tii shanaad ee gacanta afka la saarahayay, waxay ku dhaaratay ana qadab Allaahi, ilahay cadhadiisa, ilahay cadhadiisa. Tii hore maxay? Ninkii ilahay lacnadiisa, ilahay cadhadiisu calayha dusheeda inay ahaatay ku dhaaranaysaa, in kaana hadduu asagu yahay min asaadiqiin, asagoo hadduu run sheegayay tiri, anugu cadhada ilahay ku dhacday ku dhaaranaysa, cadhada Rabbiga ay saaro. Culama waxay leeyihin waxa loo kala duwan ninkan lacnada loo yidhi, raggu lacnada way ku yartahay, inta badan raggu lacnad ma isticmaalaan, saa darteed lacnadda ilahay ku dhacdo ninka ragga agtiisa waa ka weynta. Dumarku laakiin maanta o dhan bay ilmaha dhahaan lacnad kugu dhacday, wejigaa ku xaasay, maanta o dhan bay wax kala tuuraan, ama ninkay la saaran tahay ama carruurtay la saaran tahay ama wixii dariskii haweenka isqordoofeen bay la saaran tahay. Marka carabkooda ku batay, tikraarkuna yudhib alixsaas. Saa darteed erey cusub oo kii hore ka weyn oo cadho ah yaa iyada loo sii waa cadha la yidhi, waa in cadho ku dhaarato. Uma intaa kadib markaad asna dhaartay, ayadna ay dhaaratay, Ilaahay agtiisa mid unbaa been sheeg, laakiin labadooda mid inuu beenaala yahay waa iska cadda. Laakiin waa kee? Combyuter baan saaraynaa? Maya, sidaa lagu dayay. Ayib. Uma laakiin maadaama arrintaa ay soo baxday, tumadaa ay timid, lasku dhaartay, licaan yimid, naxariista Rabbi lagu kala fogeeyey, cadho ay timid, waa la kala qaaday. Nin iyo naag xaas dambe isku ahaan maayaan, nin iyo xaaskii dambe ahaan maayaan, waa la kala tafriiqin. Ayib. Culumadu waxay leeyihin marka ay licaantameenba waaba kala furan yihiin, walaa meher walaa waxbaan, waa lagu kala dhaqaaqaya, ciddadan bay tirsanaysa. Ayib. Oo hal dhigi weliba hal dhig bay tirsanaysa, ilan waa firaaq weeye, faskhi weeye. Culumadu waxay leeyihin markay ay licaantamaan oo dhaartu dhammaato, qaadiga iyo ninka caalimka dhegaysanayay ayaa kala tafriiqinaya oo dhihi saacadan laga bilaabo waad kala fasaxantihiin, la socda, halka adoo ka bix, ayadna halka ka baxdo. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay yaclam wuxuu og yahay ana axadakumaa midkiin kaadibu inuu been sheegayo. Ilahay wuxuu og yahay midkiin inuu beenala yahay. Ma dhici karto inaad run sheegayso ayadna ay run sheegayso, midkiin unbaa beenala yahay. Fahal minkumaa ma idinka mid yahay taa'ibun wax toobad keenaya, waa mid ka noqon oo toobad keenay maledihi? Nabiga been baan ku dhaartay, waan ka toobad keenay, anaa run been sheegaya, xadkaa laga oofiyey. Nin isdhiibaya mid ku jiraa? Midkiin baa been sheegaya, weli caana qabata leediin, dabaqabata leediin, warjooga. Hal minkumaa mid ka mid yahay taa'ib mid toobad keenaya? Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Siyaaqana wa siyaaqu Muslim. Ninka saxaabiga lacaantamay wuxuu ahaa Hilaal ibnu Umaya ibnu Caamir Albadri yuu ahaa. Wuxuuna islaantiisa ku tuhmay Shariik ibnu Samxaa ba ku tuhmay. Haweeneydan Khawla bintu Qays baa la odhan jiray. Laakiin qisadu xadiisku aayaddu waxay ku soo degtay Cuwaymir Alcajlaani qisadiisa ku soo degtay, saasoo saxiixa cinda aljumhuur, sababu nuzuuli aaya saasay ahayd. Laakiin hadda qisada hadda uu sheegay Muslim uu soo sheekeeyey iyo xadiidkan hawshaas ku saabsan tahay hore aan sheegnay Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisii iyo Shariik ibnu Samxaa. Waxaana muuqatay marka dambe muuqatay inuu saxaabigu run sheegayey, haweeneydana ay been sheegaysay baa muuqatay. Wabillahi tawfiiq. Waxaa ku sugan laa sabiila laka calayha. Markuu nabigu kala tafriiqiyey iyo wuxuu yihi laa sabiila laka, wax jid ah iyo daw ah kuma sugnaan laka adiga calayha cala almar'a, haweeneyda wax jida kuma li, maadaama lacaantanteen la kala teg, la kala dhimay, xaasna kuma aha, gabadhna kuma, kala taga. Qaala wuxuu uhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa lii, meherkaygii, meher baan siiye badan ba iga qabta meherkaygii ah, war iskaga dhaqa meesha. Laa maala laka, wax maala kuma sugnaanin. Laa maala laka, wax maala kuma sugnaanin. Maxaa yeelay waa mehera wey. In kunta haddaad tahay sadaqta caleyha mid ku run sheegay, waxaad ku sheegaysay zina haddaad run ba aad ka sheegayso, fa huwa meherkii wuxuu u dhigmaa bimaa shay istaxlaltaad ka banaysatay min farjiha. Meherki wuxuu u dhigmaa waad xaasaysatay gabadha, xaas bay ku ahayd, meher kuu soo noqon maayo. Ayib. Wa in kunta kadabta calayha, hadaad ku been abuuratood nabatayna ood hafartayna, fa huwa abcadu laka minha bu markaasuu kaba sii fog yahay. Meher meeshan ma jiraane, aayar lafa quruxsan le iska tag. Fa huwa meherkii abcadu waa midka u fogaansha badan laka adiga minha min almar'ati inaad ka qaadato xaggeeda. Marka waa arrin adag weeye, laska ila hawsha ayada, hawsha laska ilaaliyo. Ilahna subxana wa tacala tawakulkiisaas reerka lagu maamulo. Wabillahi tawfiiq.